إلينا ترجعون.
Allaha u naxariistee, ciidanka booliska magaalada Minneapolis ayaa sheegay in Liibaan Cismaan Baqare uu ahaa wiilkii gadayay dukaanka iyo xawaalada isku dhex taale ee Taaj uu ku dhaawacmay, kadibna dhaawaciisa u geeriyooday. Liibaan Baqare Cusmaan ayaa dukaanka gadayay xawaalada Taajna ku dhex taalay markii saddex nin oo hubaysan oo rabay dukaanka inay dhacaan dhaawac culus u geysteen. Sida la sheegay, saddex xabadood ay ku dhufteen. Allah u naxariistee Liibaan. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay inay arkayeen saddex nin oo hubaysan oo rabay inay dhacaan dukaanka uu Liibaan gadayay iyo xawaalada Taaj ee isku dhex taala xaafadda Cedar ee Soomaalidu ku badan tahay magaaladaasi Minneapolis. Waxaa la sheegay inuu dhaawac culus soo gaaray, markii isbitaalka loola cararana uu dhexda ku geeriyooday. Dhowr xabana ay ku dhufteen, xabadka kaga dhufteen ayaa la rumaysan yahay saddex xabadood inay ku dhufteen Liibaan Baqare Cismaan. Laakiin nasiib wanaag, ciidanka booliska magaalada Minneapolis ayaa sheegay inay qabteen raggii hubaysnaa ee ku lugta lahaa dilkii loo geystay Liibaan Cismaan Baqare. Ninka la qabtay ayaa lagu magacaaba Marlow Ramsey Carson, waa 30 jir, waana ninka sawirkiisa idiin muuqdaa. Mana ahan dhibaatooyinka ugu horeeyay uu geystay, waana mid ka mid a saddexdii tuugada ahaa ee dilay Liibaan, dukaankiisa ku dilay, xawaaladana ka dhici rabay. Ninkan ayaa la sheegay sidoo kale in 2006-dii uu isku dayay inuu gaari dhaco naag uur, haweeney uur leh, kadibna markii u suurtageli weysay naagtii uu garaacay. Waa ninkan madow ayaa ciidanku ay qabteen magaaladaasi Minneapolis. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi Minneapolis, xaafadda Cedar, ayaa bilaabay inay kaalmo u ururiyaan carruurtii iyo qoyskii uu ka tegay Liibaan. Allah u naxariistee. Allah u naxariistee, Liibaan Cismaan Baqare ayaa jiray da'aada afartameeyada, isagoona adduunka uga tegay xaas iyo afar carruur ah. Cunugiisa ugu weyn ayaa jira 11 sano, halka cunugiisa ugu yarna uu jiro 1 sano. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaalida ku nool magaaladaasi Minneapolis ayaa iskugu soo bax duco ay ugu duceynayaan ku suubiyey saacado ka hor magaaladaasi Minneapolis ee magaalada ayrahdee dalkaasi Maraykanka ay Soomaalidu ku badan tahay, gaar ahaan xaafadda Cedar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.